Dhaqaaleeyaa, lacag buu i siiyaa. Markaan anoo fikiraya uu i arko, "Walaal, ma dhibaata ku haysatay? Maxaad ka fikiraysaa? Maxaad u baahan tahay?" Anna ninkan baan ka fikirayaa, isna anuu iga fikirayaa. Hadday xaaladdu halkaa sidaa ahayd, inankii isaga ahaa nambarkiisii oo dhan wuu bedeshay. Wax kasta, Facebook hadday noqoto, WhatsApp hadday noqoto, Snapchat hadday noqoto, wax kasta wuu iga bedeshay.
Haye. Haye.
Markaan waayey ee aan arkay inaanan uusan iisoo socon oo muddo 3 bilooda sii maraso, waxaan is idhi, ninkan ku rabee ku jecel ma iskala sheekeysatid?
Haye.
Ninkan ku rabee ku jecel ma iskala sheekeysatid ee intaasoo dhan mar walba aan habeenna maad aragtay adigoo weliba u sheegana qof kala jeceshahay, habeenna aan garabkaaga ka dhaqaaqin, ku garab taagan. Inankii baan sheeko u soo bandhigay siduu iigu soo bandhigay oo kale. Waa la
Ma inankii guriga, ma ninka gurigiisa joogtay?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ma guriga joogtay soo waa xaasle?
Waa xaasil, xaaskiisan u shaqeeyaaba.
Acuudu billaahi, gurigaad joogtaan ninka iska le ilaah bay ku dheeray, ninka ma la sheekaysan lahaydeen? Nin hablo ma xishoodaan shaw, maba xishootaan be, mise la sheekaysan laha? Haye, ma xishoodaan.
Anigu inanka waxa ula sheekaystay inaan murugta dhan iskaga baabi'iyo,
Haye.
inuu i garab istaago ayaa ula sheekaysanayaa, laakiin jacaylku waa kii
Adu dantaada bes aad arkaysaa, dantaada bes.
Anuu dantaydan ka dhex arkaa ninkan.
Waa lacag baad aragtaa markaa, dantu waa lacag ileen.
Wuuna i jecel yahay, waana qof happy igu ah. Waxaan qof yacni maalin ku jirto maaha.
Ma lacag baad aragtaa adu habigii xaasideeda lacag baad aragtaa.
May, sidaa jeceshahay ugama jawaabayo, sidaan jeclay uga jawaabayaa.
Lacag baad jeceshahay, haa, okay, waan gartay.
Nin aad ii jecel weeyaan. Adigu inankii waa wada sheekaysanay, almuhim haddaan inankii wada sheekaysanay oo aan muddo wada sheekaysanano, laakiin wax jacayla aanan u haynin, wax ixtiraam mooyaane aanan wax jacayla aanan u haynin, oo aan inankiina sidii aan is leeyahay mar un muu kula soo hadlo, mar un maad aragtid, mar un muu kula soo hadlo, mar un muu halow ku soo yidhaahdo, ayaa waxaa dhacday inuu ii soo bandhigtay guur.
Haye.
Guurkii markuu ii soo bandhigtay oo aanan guurkii weli ka ogolaan, ayaan ku idhi, horta aabbahay baan u tegayaa, waan la soo tashanayaa, reerkii baan tegayaa, bacdeenna dee gabadh gurigaaga kaaga shaqaynaysa oo gurigaaga joogta inaad maaragtay guur u soo bandhigto oo aad halkan ku guursateen ama wax ila qurux badan ma aha. Aabbahay gurigiisaan tegayaa, bacdeenna waad soo doonaysaa.
Haye.
Wuu farxay, wuxuu igu yidhi waa sax, gaadhi ingeedhaan ku sii saarayaa. Lacag buu isii siiyey meelaha $3,000 gaadhaysa. Wuxuu yidhi intaana sii qaado, ku diyaar garow. Aabbaha baan u imanaya, maalinkaad igu tiraahdo diyaar baan ahay, waa soo dhaqaaqaya. Gaadhigii markuu saa ii saaray magaaladii aabbahay tegey. Gurigii aabbahay ma tegine, gaadhi kalaan raaca.
Haye.
Ilaa Liibiyaan isku shubay.
Yaa.
Ilaa Liibiyaan isku shubay.
Lacagtiina ka dhacday ninkii?
Waa qaatay.
Yaa.
Waan qaatay lacagtii yaroo aan haystay markaa ii ururtay aan ku shaqaysanayay, lacagteeda shaqada iyo 3,000 oo i siiyey waa ku tegey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugaaso tuugad, tuugad ugaaso. Ilaahay kuma naxariistana kuma dhihi karo. Ilaahay bada ku dhaaray may saxsan tahay oo taase. Bal maxaa rag saa loo ciiray? Rag waa dhacanna. Soomaalida maxaa raggii wada waalay ee wada xayraaminta ka dhigay? Ugaasoo midhan baa helaysaa. May saxan tahay?
Oo kii naagta haddaa dhacay muxuu ahay marka?
Taas waa caadi waxaa siiye. May saxan tahay? Yes or no? Cadha ay haysaa.
Markaa ilaa Liibiyaan tegey. Liibiya markaan tegey xaaladihii baa i jeexjeexay. Lacagtii kale Liibiya lagaga baxiyay waan waayey. Waan rafaaday, waan silcay. Maxaan ku dhahdaa, carabkii waxaan ku idhi weelkaan kuu maydhayaa Ee iga khafiifi lacagta doonta. Adu markaan wax aliya waxaan sameeye garan waayey, aan muddo 4 bilood aan ku jiro, isagii baan soo wacay.
Kee?
Jacaylkaygii dambe, ninkii jeclaa.
Ninkii gabadhana qabay, xaaska qabay, lacagta ka soo xaday.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indha adaka. Indha adaka qofta mahaniba. Haya.
Waxaan ku iri anigoo ogahay inaan ku khiyaameeyey, waa ogahay inaan ku dhibaateeyey, nafsigaagiina wuu helay. Liibiyaan joogaa. Maantana qof aan adiga ahayn oo maaragtay dhibaatada ay haysata iga saari kara. Iskana kee cafi, dhibkaana haddaad awooddo iga saar. Intaasaa la iiga baahan yahay. Habeen iyo maalin weel baan maydhaa, habeen iyo maalin waa lay dilayaa. Doon kasta oo baxda waan ka hadhayaa, waayo lacagtii doonta ma haysto. Ilaahay dartii walaalo iyo walaaltinimo wanaaggaan ku soo wada noolay intaasoo sano wax iigu qabo.
Haya, waad ooyeysaa marka.
Waa ooyaya, muraara dilaac baan ahay. Intaasoo waddada baa laiga horreysiiyey, intaas afartaa biloodba dadunba habeen kasta la raraa.
Haya. Haya.
Wuu ooyey, wuu muraara dilaacay. Wuxuu yidhi maxaa mar hore ila soo hadli weyday? Waxaas waa caadi, lacagta waan ku siiyey, iga madaxadin. Imika imisaad u baahan tahay? Waxaan ku yidhi 1500 baa u baahana.
$1,500.
Haa.
Haye, war waaba nacas bakaas hadda ku siiyee. Adoo xaday ah. Haye.
Waxba waxaasi ma laha. Wax waliba waxaa ka weyn jacaylka aan kuu qabo. Wax waliba waxaa ka weyn wanaagga aan kuu hayo. Habeen inaad xumaysay niyadda maan gelin, lacagtiina berri ka eego, iina soo dir meesha lagu soo dirayo. Welibana 500 baan kugu soo dirayaa, shantaa boqol ee goonida adaa iskale, waxaa rabti siiso.
Ugaas, waxaan ku weydiiyey markaa, waad qurux badnayd miyaa qiyaastii?
Aad iyo aad.
Stobniga dambe. Haye.
Socod wanaag dheh. Fadhiga.
Socod wanaag baa ahayd.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka dabeecadaydu garanaya, intaasoo sanana waa la soo noolaa. Waxaa dhacday markaa wuu qaracmay, wuu ooyey, lacagtii buu soo diray, shantii boqol aan lahaa way isiiyeen. Isla habeen dambe sidaa markii macaanta lacagtii loo helay, isla habeen dambe doontii baan raacay. Adigu waan naba tegay, Talyaanigaan tegay, xaggan iyo xaggan uma jeesane. Shantii boqolaan haystay baan tig la igu soo gooyey, ilaa Jarmalkan isugu sii daayey.
Haye. Meeshu ninkii kale joogay, jacaylkii kale aad u socotaa markaa adigu.
Haa, anigu jacaylkayga waa u socdaa mar kasta.
Maxaad dareemaysaa markaa? Farxad.
Haa, midaan caadi ahayn. Waxaan is leeyahay ugu yaraan dee jacaylkaaga baad is arkaysaa.
Haye.
Maadaama uu awoodi waayey inuu halkan joogo, meesha ku adkaatay, halkanna adiguba uba tagba, sheekaduna ha dhammaato.
Haye.
Kaan baan galay, waan raadraadiyey inankii, berigii baan ka raadraadiyey inankii, Facebookiisii baan helay. Inankii baan ku iri walaalo, halkaasaan joogaa, Jarmalkaan joogaa, inankiina weli waan raadinayaa, isaga dartii baan u soo tahriibay, walaal ma ila raadin kartaa?
Haye.
Inankii wuxuu yidhi amba Jarmalkaan joogaa, waan kula raadinayaa walaalo.
Haye.
Inankii waan isla ballanay saaxiibkii. Waxaa dhacday markaan saaxiibkii isla ballanay, waan isla ballanay, magaaladeyduu iigu yimi, waxba saa umaanu sii kala fogeyn. Inankiibaa wuxuu igu yidhi anaa kula raadinaya, inama waxaa jira magaaladaadan degan oo ay qaarkood maaragtay berigii isa soo raaceen. Inamadii baan wacwacnay, adigu waxbaan wacwacnay. Waxaanu helnay laba inan oo kamida. Laba inan oo kamida markaan helnay, waxay igu yidhi, waxaan ku nidhi ninka caynkaa iyo caynkaas ee berigaas soo raacdeen ayaabaan raadinaynaa. Ninkaasi wuu joogay, laakiin ninkaasi wuu baxay. Dadkii ugu horreeyey Maraykan u baxay ayuu ka mid ahaa. Maraykan ah, haa.
Maraykan waa dana tegay ninkii, aduna Jarmal baa joogta. Haye.
Haa. Habeenkii niyad jab kale halkaa igu soo siyaaday, kaamkaygii baan iskaga noqday. Waxaan bilaabay markaa inaan ogaado siduu Maraykan ku tegey.
Haye.
Maraykan see lagu tagaa saasaa.
Ha, Maraykan waxaa kaxaynaysaa islaan kaxaysa ma waaye hooyooyinkaa joogadii oo innaga nala kaxaynayaa ku soco. Mhm. Hooyooyin baa jooga Maraykan iyo Kanada. Haya.
Ah, la iskugu tegayaa Maraykan oo la kala dambeeyaa une.
Mhm, waa kaa dambeeya aad aad iyo aad. Mhm.
Waxaa dhacday markaa waxaan ogaaday siduu ku tegey oo dhan baan ogaaday.
Mhm.
Adigu interviewgii baa Ilaahay ii soo dhadhaweeyey. Markiiba interviewga waa layga soo qaaday.
Mhm.
2 bilood keliya laygu soo jawaabay. Sharci baa dhab laygu siiyey.
Haya.
Sharciga haddii dhab laygu siiyey, intaan kaamka ku jiray, intaan interviewga, intaan jawaabta sugayey, waxaan ka shaqaynayay shaqo tuugaa.
Haya.
Niman Carab iyo niman Turkiya waxyaalahaasan u shaqshaqeeyey. Xoogay dhowr kun oo dollar baa isoo galay. Markaa waxaa dhacday
Mhm.
in aan ka daba tahriibay haddana.
Haya. Oo ka daba tahriibtay?
Haa.
Ma Maraykan?
Maraykan baa kaga daba tahriibay.
Walaal silcisay basaad weli tahriibaysa Bashiira. Haye. Walaal maxaad raadinaysaa? Acuudu billaahi.
Anigu intaa qalbigayga hal mar ha kaa soo horbaxo keliya inaan aragtidiisa iyo hadalkiisaan u baahanahay. Maan quusanin.
Hadda waxaad soo dhiba waxaad maraysaa Cabaas. Haya.
Jacaylkaygama waxaasoo dhiba marayaa.
Jacaylkaagii Cabaas ahaa. Haye.
Waxaa dhacday dad badan baan israacnay, asxaab badan rag iyo dumar bale baan israacnay.
Mm.
Maraykan baan sidii ku galay.
Mm. Haye.
Maraykan maalinkan galay, bal Maraykan haddaba wakaasi dee ka hel. Maraykan baa muddo igu qaadatay. Muddo markay ku qaadatay intaa, Cabdiqaadirow, inankii kale uu ila soo xiriirayaa, taaka taaku ila socdaa: xaggaad mari, xaggaad socotaa, xaggaad sidee tahay, wax ma heshay, wax ma baalkeysay, anigu waan ku jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii kaa soo jeediyo hal mar. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu uma jeedo waxaa soo hadalaa. Waama dhibsanayaaba.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Waa Bashiir. Waa Bashiir oo Cabaas raadinaya. Haye. Waxba adugu waxaas ninkan hadalkiisa uma aragtidba.
Haa, akhiiran waxay ku qaadatay sanad iyo badh inaan ku helo inankii jacaylkayga ahaa.
Maraykan baad soo gashay horta.
Maraykan baa soo galay.
Mm.
Yacni duruufuhu way iska adag yihiin.
Mm.
Waddadu aad bay u dheertahay, aad bay u dhib badnayd. Halis badan baad gelaysaa. Marka akhiiran Maraykan waa soo caga dhigtay. Muddo sanad iyo bari markaan joogay saan u raadinayena waan helay.
Mm.
Oo weliba intaas oo dhan waxaa garab igu siinaya inankii ay saaxiibka ku ahaayeen ilaa Liibiya ee Talyaaniga markii dambena joogay, markii dambena Jarmalka joogay.
Waxaa ugu daran laakiin adoo intaasoo dhan raadinaya Cabaaska inuu isagoo Maraykan booliska aad u tagtid. Haye.
Walaahi boolis baa sheegtaye, waashmaan xataa hadduu noqdo adduunka ugu jecela ninkaas.
Mm. Waa jeceshahay, waa jacaylkaagiiba.
Haa.
Haye.
Bes waxaan sameeyey, adigu waan helay, sanad iyo bar bay igu qaadatay. Een, waan helay.
Mhm.
Markaan helay ee aan is aragnay ee aan kulannay, si kastaba aan ku hele, wuxuu igu yidhi: "Idhegeyso."
Mm.
Horta markaan saa u arkay farxad adduunka, waxaan is maanta farxad kaa maqan ma jirto, waad guulaysatay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi: "Aniga xaas baan leeyahay, halkana xaaskayga ay keentay, laba carruuraan ii leedahay, reer aad u qurux badan baan haystaa, walaal macaanayga daba hadh. Teeda kale waxaan kaa ilaaway lacagtaada inaan ku siiyaan u baahanahay."
Haye.
Ani lacag kaama raba baan ku idhi. Intaas ilaa wadankii, ilaa Liibiya, ilaa Jarmal, ilaa Talyaani, ilaa Maraykan, adiga besaan kuu imaaday, heerkaasoo dhan adaan kuu soo gaadhay.
Mhm.
Naftaydii baan halis kuu soo geliyay, adigu lacag baa ka sheekaynaysaa.
Haye.
Reerkaaga iyo xaaskaaga qab,
Mhm.
reerkaagana hayso, hana iska sheegin, cidnana ha u sheegin. I guurso oon xaaskaaga hal mar noqdo oo hal mar hay tacab khasaarinin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa baryatamaysaa.
Haa.
Yaa lugaha ma qabsatay?
Markaan damco inaan u dhowaado oo aan lugaha qabsado, wuxuu ileeyahay weysada ha iga jebinin, dibna u fadhiiso, afkana ka hadal.
Waa Cabbaasa Bashiir diidan. Muxuu ku uri weysada ha iga jebinay dib u fadhiiso?
Haa.
Markaa qiyaastii adigu ma eyda wad arkay?
Gabar qurux badan baan ahay, inkastoo aan iska durufaysanahay oo xoogay wax badan ma garanasaayey aanan sideedii hore ahayn.
Burushka waa sii ilowday. Burushka ma ilowde?
In badan waxaan ku taameeyey inaan isaga helo, naftaydaba waan ilaaway.
Eyda wad u ekaatay markaa qiyaastii.
Xoogay gabadh iska durufaysan oo tahriib fara badan soo martay oo nafteeda maan saa u eegi jirin baa u ekahay.
Haya.
Habeenkii wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxaan aad sheegaysa waa ka soo fikirayaa, hana isoo wicin, anaa ku soo wacaya. Waxaan ku idhi waan ku soo kuma soo wacayo, laakiin isku day inaad isoo wacdo oo aadan ilaawin.
Haya.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Yaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay baan idhi, isku day inaad isoo wacdo oo aadan ilaawin. Anigu ballanta waan kaa qaadaya, kuma soo wacayo, reerkaagana kuguma dirayo, reerkaagana inaan dumiyo diyaar uma ihi, laakiin isoo waxa ilaawin. Haddaad i ilowdo oo aad isoo wici weydo,
Waan isdilayaa.
Yacni waa ku soo wacayaa.
Waxa waa qasab bee. Ilaah baan ku dhaariyay qof kudhahay soo wicin ma wici laydin, ma raadsan laydin? Si kasta qofka u jeclow haddii kudhahay soo wicin ma raadsanaysaan?
Walaahi waa wici lahaa anigu haddaan jecelahay. Ugaas ahaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa ma wici laydin, laakiin runta sheega dee, anba ma wici lahaa laakiin aan sadkeynaya.
Walaahi anigu waan wici lahaa kolley. Marka waxaa dhacday in uu igu yidhi anaa ku soo wacaya, telefoonkayga ha soo wicin, reerkaygana ha igu dirin, reeraad qurux badan baan haystaa maasha Allah. Waayahay baan ku ilaahay ku baryay reerkaaga ilaaha kuu barakeeyo. Adigu waan iskaga soo tegey. Anoo saasoo kale u jiifa ayaa waxay soo wacay inankii.
Kii jeclaa isagu.
Wadankii, haa. Markaan saa telefoonka uga qabtay waan ooyey. Markaan hadalkiisa maqlay igu yidhi iiga waran, naftaada ka waran, xaaladaada ka waran, halkay wax kula marayaan, maxaad heshay? Waan ooyey markaa.
Wabaa. Haye.
Wuxuu igu yidhi miyaad ooyeysaa mise waa dhagahayga? Waxaan ku idhi qof naxariis badan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, sidaad iiga warhaysid ilaahay abaalkeeda ha kaa mariyo, waa mahadsan tahay. Maxaad la ooyeysaa? Yaa ku dhibaateeyey? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waxba iguma dhicin baan ku idhi. Qof wanaagsan baa tahay, anagoo iska yar murugsanaa qurbaha iyo xaaladihiisa ayaa jeexjeexay, marka wax kale ma jiraan.
Haye.
Ninkii wuu isoo garaaci waayey 3 cisho. Markuu isoo wici waayey anaa wacay.
Adaa wacay ninkii jacaylkaagii.
Haa.
Haye.
Markaan wacay waxaan ku idhi haddaad ila hadli weydo nafsigaygu kow uu kugu dhacayaa, ishayduna way kugu dhacasaa, adiga dartaana wallaahi bilaahi tullaahi waan isdilayaa.
Wallaahi billaahi tallaahi waan isdilayaa.
Haa.
Kow dee waxaa waa qasabe. Nin dartii ma isku dili laydin? Yaa. Nin dartii ma isku dilaysaan hablow? Kuwan waa iimaanka beelaan. Haye.
Wuu naxay, wuu baqay, wuu soo cararay. Wuxuu igu yidhi waa ku guursanayaa ilaahay dartii, laakiin haddaan hadalkaa maqlo oo aan ka maqlo ninkaasay qaba oo aan kaa maqlo ninkaasaan wax wadaagnaa, iska jir, nambarka aabahanaysii, waana ku guursanayaa, Facebook ku soo dhigi maayo oo meel cid kuusoo hambalyan kartaa ma jirto oo wax yacni habeenkii kuu iman maayo, maalintii besaan ku qabaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Imise jir baa tahay marka adigu? Ma 60 jir baad gashay?
May, 20 jir baan ahay. Adigu koo 20 jir
Oo adigoo 20 jira maxaa saas dhan isugu bahdilaysaa marka?
Waa jacaylkayga, waan jecelahay, soo maaha?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jacaylka ayaaba iska bahdilaada xaqiiq markaan lagula wadin.
Waa bahdilaad, haya.
Waxaa dhacday markaa, waayahay baan ku yidhi, diyaar baan u ah. Sidii buu sameeyey, wuu i guursaday. Aniga muhiimadeydu waxaan is leeyahay hal wiil ama hal gabadh.
Cid qof uma sheegi kartid. Kow, qof uma sheegi kartid.
Haa.
Laba, meherkiina iyo arooskiina cid ogi ma jirto. Aabaha bisa og iyo ninkaaga iyo adiga.
Haa.
Maalina kuuma imaanayo.
Habeen habeen dhan kuma imanaya, maalintii baan ku soo marayaa, ma kula seexanayaba.
Acuudu billaahi. Hablo ma yeelaydin? Adigoo 20 jir oo biyaha tufaaya ama 30 jir ama 40 jir ama 50 jir, gabadh waxay doontaa haw. Ma yeelaydin jacaylka noocaasa? Maalintii un lagu imaado un lagu qariyo, inaan lagu qabin in lagu qabo. Yaa ku soco. Waa yeela waa yeelayn bay idhahdeen ba dhammaantoodba waa wareey.
Anigu marka habi baan ku ahay.
Ku soco.
Khiyaano. Markaa waxaa dhacday, sidii baan ku ogolaaday. Aabahay buu la hadlay, lacag yar buu u diray. Markuu lacag yar u diray, anna aabahay lacagtii lacag baan ugu dhex daray. Waxaan ku aaba laba lacag ma ku soo gaadhin? Haa. Isaga akoonkiisa bes way ka dirsami weyday, kaygana intii kale uu ii dhiibay aan ka soo diray. Halkaasaa aabe igu meheriyey. Waxaa dhacday markaa inankii kale ayaa soo wacay.
Haya.
Wuxuu igu yiri, ka wara xaaladaha, ma fiican tahay? Anoo faraxsan buu isoo wacay oo qoslay oo aad u sheekaynayo oo aad u faraxsan. Wuxuu igu yiri, maanta waad faraxsantahay, maasha Allah.
Haya.
Waxaan ku yiri jacaylkaygii aan ku guulaystay baan helay, waana guursaday.
Waa gartaa.
Intuu aamusay oo cabbaar aamusnaa, aan halow, miyaad ka baxda khadka, ma khadkaa kaa xumaaday saan u lahaa, buu igu yiri, walaalo, Allah kuu barakeeyo, Ilaahay ishaydana ha kaa duwo.
Ma ninkii kale aad ku leedahay waan guursaday si hore jilicsan weliba ada ku dheeldheelaya?
Anoo qoslayo faraxsan is ogeynba ayaan u sheegay.
Ilaahay calaamadii gardhika ifima ku dhahaa. Haye.
Hadday adkaanasaaye. Waxaa dhacday
Allaha kugu adkeeyo. Haye.
Waxaa dhacday markaa telefoonkii buu dhigay, diba u dambaysa markaa ima soo wicin, salaamu calaykum dambe ima soo odhan. Waxaan idhi, inanka maxaa ku tiri? Waan guursaday waxaan ahayn miyaad ku tiri? Soo kii mar walba kuu ducayn jiray adigu? Ani haw, Cabdiqaadirow, uurkii koobaad baan yeeshay.
Anyhow mise anyway?
Ani haw.
Anyhow intee laga isticmaalaa marka? Haye.
Waxaan sameeyey ilmahaygii koobaad ayaan uurkiisa ku qaatay. Farxad markaan uur yeeshay, adduunka sidaan u farxay ma malayn kartid, waayo ninkii aan jeclaa ayaan uur u yeeshay. Ilaahow hal mar, habeen kasta waxaan ku ducaysan jiray, ilaahow igaga reeb, ilaahow igaga reeb.
Haye.
Ilaahay idinma odhan karo.
Military bistood.
Yeah. Haye. Mrs. Anyhow, ku soco.
Allah ha igu odhanin adigu, ilaahay baa kugu dhaarshay.
Yeah.
Ha igu odhan.
Haye waay anyhow.
Waxaa dhacday markaa adigu uurkii markaan yeeshay ayaa anoo faraxsan la hadlay. Maalinta dambe aan kulmay, soo marsaa keliya wuxuu soo maraa horta markuu shaqada ka yimaado, intaa yaruu daalan yahay.
Maha ku soo maray markaa ma boolis buu ka yahay Maraykanka mise military ka shaqeeyaa?
Anigu waa ninkii ugu horreeyay oo boolis iyo military iyo laxoox iyo wax aliya wuxuu yahay ma garanayo.
Shaqadiisa ma taqaanid ba? Shaqadiisa dhan ma taqaanid?
Shaqadiisa dhan maba aqaaniba anigu, isagaa masaa u daawanayaayo habeen marka allihii markuu iga tago maalintii waxaan idhaahdaa, ilaahow uur igaga reeb bis.
Yaa.
Ilaahow uur igaga reeb baan idhaahdaa.
Ma ninka aan ku jeclayn ba?
Haa, inaan uur yeesho oo ninkaa ilmo u dhalo hal mar waan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Uurkii baan yeeshay, anoo faraxsan buu isoo maray.
Waxaan ku idhi maanta war farxad leh baan kuu hayaa. Saasuu yeegay, maxaad ii haysaa? Waxaan kuu hayaa uur baan leeyahay. Ilmaha aabbo uma noqon karo, aabbana ma siin karo, saa ula soco buu igu yidhi xagga dowladda.
Muxuu ku yidhi?
Ilmahan aabbo uma noqon karo, aabanimona ma siin karo, adiga isku qoraya, sidaana ula soco.